Shirka Golaha Wasiirada Dowladda Hirshabelle ayaa maanta ka qabsoomay aqalka loogu arrimayo dowladda Hirshabelle, waxaana shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa shirka maanta inta badan loogu hadlay howlgallada khawaarijta Al-Shabaab loogu xureynayo deegaanada Hirshabelle, heshiis siyaasadeedyada Golaha Wadatashiga Qaran, dardargelinta iyo isku xirka arrimaha xasilinta deegaanada dowladda Hirshabelle, dakhli kordhinta iyo horumarinta maaliyadeedka dowladda Hirshabelle, ka doodista iyo ansixinta sharciyeedka wadamarista ee deegaanada dowladda Hirshabelle. Shirka markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka dowladda Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan. Waa 3da bisha Juun 2023. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta looga hadlay arrimaha amniga, howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada, dakhli kordhinta iyo hanaanka maaliyadeed ee dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa golaha wasiiradiisa waxa uu warbixin ka siiyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboobay 24-ka ilaa 27-ka bishan, isagoo sheegay in muhiimadda ugu weyn ee shirkaas uu ahaa dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo khawaariijta Al-Shabaab iyo arrimaha doorashooyinka. Waxa uuna xusay in dood dheer ay ka yeesheen hanaanka doorashooyinka dalka oo ay ugu dambeyn isla qaateen in la mideeyo doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo u dhici doonta doorasho qof iyo cod ah. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa golaha wasiirada hor keentay hindi sharciyeed degmooyin loogu aqoonsanayo deegaano soo buuxiyey shuruudihii degmanimo, kuwaas oo kale ah Moqokori, Masaajid Cali Guduud, Raagaceelle, Buurweyn, Buuqaqable iyo Xawaadley. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey degmooyinkaasi, iyadoo loo gudbin doono baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Mahadsanidin.
Xusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.